Jadiidii mid ka mida zanaadiqadii oo yidhi islaamku faafitaankiisa caalamka uu ku faafay jihaad kuma faafin. Kadabuu cala Allahi wa calaa rasuul baan leenahay. Waxay dhaheen jihaad kuma faafin caalamka, Furus iyo Ruum iyo waa gaadha. Haddaa ma tabliiq bay ku faaftay? Ma digsi sisiyeeri bay ku tagtay Faris iyo Ruum iyo Misr iyo Andalus? Hadday hadal ku faafayso oo akhyaarnimo loo hadlay iyo aadaab iyo wanaag iyo akhyaarnimo iyo fasaaxo ku faafayso, cid ka akhyaarsanayd, ka fasaaxo badnayd, ka wanaag badnayd, ka hadal dhimrin badnayd Nebi Maxamed maba jiro cala alidlaaq. Wuxuu yidhi islaamku wuxuu u sharciyeeyey jihaadka in laysku difaaco, laakiin islaamku ma faafiyo jihaadka, ma socdo, hore uma socdo si dadka loo burburiyo diimahooda iyo caqaa'idkay rumaysan yihiin. Dabeedna amar buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa khayl Allahi irkabi. Muslimiintii buu yidhi haya ila aljihaad, ila tabliiq maaha. Fatxu Maka nabigu baryo kuma furan calayhi salaatu wasalaam. Tallaabadii ugu horraysuu qaada waxay noqotay inuu burburiyo asnaamta, isagoo akhrinaya: jaaa alxaqu wa zahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqaa. Ma codsi bay ahayd iyo akhyaarnimo mase seef? Abubakar waraaq buu wuxuu qoray Khaalid bin Alwaliid oo jooga Ciraaq, oo sagaal dagaal inta galay Furus ilkaha ka bixiyey, oo jooga meesha la yidhahda Xiira. Xiira. Waraaqdii Khaalid waxaa ku taal, waraaqdii Abubakar waxaa ku taal: bax, waxaan ku amrayaa inaad aadda Yarmuuk oo aad caawiso walaalahaagii kale oo joogay Shaam. Labada meeloodoo loogu kala gurmanaya, midna Ciraaq buu ka imanaya, midna Shaam. Qofka amrayaana Madiinuu joogaa. Muslimiintu ma duulaan baa ma soo difaac? Hawshaasu tabliiq miya? Soo gudub. 15aad markii la soo gaaray Alqaadisiya, wamaa adraaka Alqaadisiya, waxaa loo diray Rubciya ibni Caamir, ninkii boqorka isla weynaa ee timir baan idin siinayaa lahaa. Saddex farood baa loo taagay. Kan koowaad waa inaad islaamtaa. Haddaad islaamka diiddo, jizyaan kaa qaadanayna, waa kaa noqonayna. Haddaad diiddo, sayf. 3 maalmoodna waan kuu qabtay, waana iska istaagay. Maya, maya, hadal dambe ma jiro. Dagaalkii weynaa ee Qaadisiya, Rustum meeshii baa lagu dilay, gaaladiina Alla waa jebiyey. Webiga Furaat ee meesha maraya dhiig buu isu bedelay. 8500 oo muslimiina ku shahiiday. Imisa? 8500 oo muslimiina ku shahiiday. In la yidhaahdo marka islaamku kuma faafin dhiig waa inkirid la inkirayo, la xaqirayo rijaashaasoo dhan oo xabadkooda u dhigtay warmaha cadowga. Hawshaan kharaarkaas loo soo maray in daqiiqado la yidhaahdo wiil yaro jadiidiya zindiiqa uu yidhaahdo oo maya, weliba xadiidka la yidhaahdo wa jucila risqii taxta dilla rumxi daciif waaye ama maba jiraba, waa kadib cala Allahi wa calaa rasuulih. Muxuu ku dhintay mataqaanaa Nucmaan? See u shahiiday? Dhiig faraskiisii uu watay baa dhiiggii faraha badnaa ku simbirraxday sida la isu laayay darteed. Meeshaa dhiigga ku daatay ee gaalada iyo muslimiinta, faraskiisii ordaya ayaa ku simbirraxday, farasku ka hoos maray, wuu ku dul dhacay, shahiid. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka hadli doonaa inaan ka jawaabno ama radino jadiidii mid ka mida zanaadiqadii oo yidhi islaamku faafitaankiisa caalamka uu ku faafay jihaad kuma faafin. Warka ah inuu jihaad iyo seef ku faafay waxba kama jiraan. Isla markaana waxaa lai sheegay xataa xadiid saxiixa oo Musnad Imaam Axmed ku suganna inuu inkiray ama uu yidhi daciifiyey xadiidkaasu ma jiro, inuu yidhi waxaa laga shakiyey iyo inuu yidhi xadiidkan may waa daciif. Waxaan marka usoo gudbaya marka koowaad inaan isla fahmno alislaam, diinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay usoo dhiibay. Alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, waa caqiidadii Nebi Maxamed uu faafinayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadday hadal ku faafayso oo akhyaarnimo loo hadlay iyo aadaab iyo wanaag iyo akhyaarnimo iyo fasaaxo ku faafayso, cid ka akhyaarsanayd, Ka fasaaxo badnayd, ka wanaag badnayd, ka hadal dhimrin badnayd Nebi Maxamed maba jiro cala alidlaaq. Waxay dhaheen jihaad kuma faafin caalamka, Furus iyo Ruum iyo waa gaadha. Haddaama tabliiq bay ku faaftay? Ma digsi sisiyeeri bay ku tagtay Faris iyo Ruum iyo Misr iyo Andalus? Maxay ku tagtay? Wallahi bixaddi sayf, wallahi bixaddi sayf. Laakiin laga been sheega maaha diinkii, waa diinkii ilah. Warkaasna mustashriqiinta wareejiyey, zanaadiqada, oo waxay dadka uga dhigaan. Wuxuu yidhi islaamku wuxuu u sharciyeeyey jihaadka in laysku difaaco, laakiin islaamku ma faafiyo jihaadka, ma socdo, hore uma socdo, si dadka loo burburiyo diimahooda iyo caqaa'idkay rumaysan yihiin. Kadabuu cala Allahi wa calaa rasuul baan leenahay. Ilaahay iyo rasuulkiisay ku been abuurteen kuwa ka been sheegaya iclaa'i kelimati illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinku filan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sanadkii sideedaad ee hijrada, markay ballantii ka baxeen Quraysh oo ay dileen dad nebiga heshiis kula jiray Khusaaca oo Bani Bakar iyo ay Quraysh wada dileen. Khusaaca waxay soo direen nin odaya la odhan jiray Camar ibnu Saalim, si nebiga loogu caddeeyo nimanku ballantii inay ka baxeen. Ballantana waxaa la galay sulhu Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijrada, waxaana markaanay ka baxeen sanadkii sideedaad. Wuxuu yidhi intuu yimid gabay buu ku gudbiyey fariintii uu ka siday qabaa'ilkii Khusaaca ee lagu laayay ceelka loo yaqaan Watiir. Wuxuu yidhi: yaa rabbi inii naashidu Muxamada xilfu abiina wa abiihi alatlada, qad kuntum wuldan wa kunna waalida, uma aslamna walam nanzic yada, fansur hadaaka allahu nasran mu'ayada, wadcu cibaad allahi ya'tuu madada, ina qurayshan akhlafuuka almawcida, ina qurayshan akhlafuuka almawcida wanaqaduu miithaaqaka almu'akada, wahum bayatuuna fi lwutuuri hujada waqataluuna rukacan wa sujada. Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam hordhigaya. Wuxuu yidhi ballantii ay Quraysh kula gashay waa kaaga baxday. Ciidamada Ilaahay muslimiinta u yeer, taageero iyo gurmad meel walbay ka imanayaan, noo hiili, Allaha kuu hiiliye. Wayna soo weerareen, ballankiina waa kaaga baxeen, waxayna na dileen habeennimo annagoo rukuucsan oo sujuudsan, bilwatiiri hujada wa qataluuna rukacan wa sujada. Nebigu hal erey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nusirta yaa Camar ibnu Saalim buu yidhi, nusirt, waa lagu hiiliyey. Dabeedna amar buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa khayl allahi irkabi. Muslimiintii buu yidhi haya ila aljihaad, ila tabliiq maaha, ila aljihaadi fii sabiili illaahi. Makuu aadaya calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu aadayay cambuurbireedkiisuu wataa, muslimiin baa la socda. Maka isagaa weerara, markana difaac ma ahan. Soo may odhan muslimiintu inay isdifaacaan keliya loo jideeyey? Muxuu u duulay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu barqa bishii Ramadaan u soo galay, aclaa Maka uga soo galay, isagoo ku dul rukuucsan hashiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yowma fatxi Maka, fatxi alacdam? Maxaa asnaamtii loo burburiyey bilquwa? Ma laga codsaday Quraysh? Qurayshay asnaamtaana na dhibtee, waa burburinaynaa, naga raallahaada miyaa la yidhi? Maya, guryahooday ku kala carareen. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala beytahu fahuwa aamin, waman dakhala Masjid al-Xaraam fahuwa aamin. Iyagii baaba digniin la siiyey. Ninkii Masjidalxaraamka gala waa badbaaday, ninkii gurigiisa hoosta ka soo xirtana waa badbaaday. Ninkii guriga Abu Sufyaan oo markaa islaamnimo qarsanayey oo horey nabigu ula soo kulmay, gurigiisa ninkii galaana waa badbaaday. Uma dakhala rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam calaa Maka. Maka dusheeda saruu ka soo hoobtay sala allahu calayhi wasalama. Afar albaab bay Maka lahayd. Midda kore isagaa ka soo galay, labada dhinacna Sacad ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda Caamir bn Jaraax. Asfala Maka oo meesha isku diyaariyeen ciidamadii gaalada qaar ka mida oo ay hogaaminayaan Cikra ibn Abi Jahal iyo Safwaan ibni Umaya. Khaalid buu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khaalid ibn Alwaliid. 12 baa laga dilay, waana kala carareen. Tallaabadii ugu horraysuu qaada waxay noqotay inuu burburiyo asnaamta, isagoo akhrinaya: jaaa alxaqu wa zahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqaa. Ma codsi bay ahayd iyo akhyaarnimo mase seef?
Ka been sheegidda diinka Ilaahay fiiri. Fatxu Maka nabigu baryo kuma furan calayhi salaatu wasalaam. Asnaamtii uu burburiyey, laba ragcadood buu Kacbada gudaheeda ku tukaday, kadibna albaabka Kacbadu saa u furay, iyagoo bannaanka saa u fadhiya Kacbada bannaankeeda ayuu labada qalbac saa u qabsaday. Wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad iga filaysaan maanta inaan idinku sameeyo? Markaasay yidhaahdeen: khayr, ninkii noogu khayr badnaa baa tahay, walaalkeen baa tahay, walaalkeen baa ku dhalay, sayidkeennii baa tahay, sayidkeennii baa ku dhalay. Idhabuu fa antum tulaqaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iska baxa, maanta waa laydin sii daayey. Kadibna amar wuxuu ku bixiyey 3 maalmood gudahood guri uu sanam ooli karay inuusan jirin. Asnaamtii baa laysu keenay, barxada Kacbadaa la dhigay, waa la gubay, waa lagu tuntay. Allahu akbar. Baryo ma ahayn, baryo ma ahayn. Nebi Maxamed xoog buu ku furtay Maka calayhi salaatu wasalaam. Ka soo gudub marka bacda mowti rasuulillaahi, nebi kadib Tabuuk buu aaday. Tabuuk intee waa? 1700 ilaa 1600 oo mayl waa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka ayuu aaday Tabuuk, inkastoo ay ka kala carareen ciidamadii Romaanka. Waxaa kuu soo haray markii nebiga Alla oofsaday calayhi salaatu wasalaam, Yamaama waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Musaylamat alkadaab. Wuxuu sheegtay nebinimo. Khaliifatu rasuulillaahi waraaq buu u diray oo uu leeyahay toobadkeen, waa diiday. Ciidamo muslimiin oo Khaalid uu hogaaminaya loo diray. Waqcatulyamaama baa ka dhacday, waqcatulyamaama ayaa ka dhacday. Wa qutila almalcuun Musaylamatu alkadaab. Meesha loogu tegey waa bariga Jaziira Alcarab, waa Najdi. Maxaa laga doono loo safray? Maxaa loo sugi waayey intuu ka imanayo? Ilaa jihaadku waa difaaci, sida ay ku fasireen mustashriqiinta iyo zanaadiqadu. Ka soo gudub, waa laga takhallusay murtadiintii nebinimada sheegtay. Dagaalkii Yarmuuk waa geeridii Abubakar Asidiiq. Yarmuuk xaggee bay ku taallaa? Waa Urdun iyo Syria hadda udhexaysa, waa Shaam. Waadiga loo yaqaan Yarmuuk ayaa waxaa ka dhacay dagaalkii weynaa ee ugu weynaa nasaarada iyo muslimiinta dhex mara. Nasaaradu waxay ahayn 180,000, muslimiintuna waxay ahayn 36,000. Weliba marka hore 26 bay ahaayeen muslimiintu, oo afar ciidana kala hogaaminayaan: Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Shurxabeel ibnu Xasina, Yaziid ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Alcaas. Afar ciidan, ninkiiba 5,000, 4,000, 7,000 buu haystaa. Abubakar bay waraaq u soo qoreen, waxay yidhahdeen: Rumaankii ciidan weyn buu soo dalbaday, inuu nagu soo duuluu rabaa oo magaalada na soo weeraro. Xoog buu soo wataan Romaankii, 180,000 waa jeyshun jaraar, ciidan jiitamaayo ah. Abubakar waraaq buu wuxuu qoray Khaalid bin Alwaliid oo jooga Ciraaq, oo sagaal dagaal inta galay Furus ilkaha ka bixiyey, oo jooga meesha la yidhahda Xiira. Xiira waa dhulkii Carabta Furusta maamulayeen, waa meesha hadda Baxrayn loo yaqaan. Waraaqdii Khaalid waxaa ku taal, waraaqdii Abubakar waxaa ku taal: bax, waxaan ku amrayaa inaad aadda Yarmuuk oo aad caawiso walaalahaagii kale oo joogay Shaam. Labada meeloodoo loogu kala gurmanaya, midna Ciraaq buu ka imanaya, midna Shaam. Qofka amrayaana Madiinuu joogaa. Muslimiintu ma duulaan ba ma soo difaac? Dowladdii Furus ee dabka caabudaysay baa la duminaya, iyo dowladdii Shaam ka dhisnayd ee kiristaanka Bisintiyada loo yaqaanay ee saliibka caabudaysay. Marka la dumiyo, shacabka Islaam baa loogu yeeraya, lama khasbayo. Hadday jizye bixiyaana jizya laga qaadaya, laakiin taaquudka hortaagan baa laga leexinaya. Idanka leexinta taaquudku waa min maqaasidi shariica, hadafka loo sharciyeeyey jihaadka weeyeba in taaquudka laga leexiyo, dadkana ay dhegaystaan kitaabka Ilahay iyo aayaadka Ilaahay. Laakiin islaamku ma duulin oo weligii fadhi buu iska fadhiyey. Meeshii loo baahdo ducaad baa loo direeyey, ducaaddaasaa dadka wax u soo sheegayey, dabeedna dadkii saasay wax u qaadanayeen. Ma ahayn. Romaankii dagaalkii weynaa Yarmuuk habeen iyo maalin buu socday. Khaalid oo gurmadaa u yimid, 36,000 bay noqdeen. Khaalid waa la taliyey muslimiintii, wuxuu yidhi: intaan tafaraaruqanaa, shan ciidan kala nahay, ma guulaysanayno. Taladaan idin siinaya waxaa weeye inaan midowno oo hal ciidan ku dhaqaaqno. Talada waa qad asharta ra'yi, taladii waa la asiibay, hoggaankan isagaa loo dhiibay, Khaalid ibn Alwaliid, sayfullaahi almasluul. Dagaalkii wuu bilowda, dhulka uu ka bilowbanaya waa Yarmuuk. 3500 oo muslimiina ku shahiiday.
Imisa? 3500 oo muslimiina. Islaamku asagoo iska fadhiyo iska faafay warka khaadiciinta waay. Kow, gaaladiina afka ciidda loo geliyey, kii xukumayna meeshaa lagu dilay, muslimiintiina Yarmuuk bay la wareegeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yowmu Yarmuuk waa maalintuu Khaalid yidhi maanta, wuxuu yidhi: muslimiinay, berri wixii dhici lahaa maanta waxaa u ah hordhac. Haddaan maanta jilicsanaano, berrina waana la ka adkaanayaa. Asabru sabr, ha la adkaysto. Waa la dagaalamay, ciidan aad u fara badan baa lala dagaalamay. Xeelad wuxuu la soo baxay Ibn Alwaliid horay aan Carabta loogu aqoon. Ciidankiisibuu saddex u qaybiye, laba waa qariyey, hal aagna waa geliyey dagaalka. Labada laba buurood gadaashoodu kala geliyey. Midna calan buu u sameeyey hurdi ah, midna calan cad buu u sameeyey. Calankaa markaan taago soo gala. Markii dagaalku cabbaar socdo, haddana kuwa kale u taagay. Nimankii waaba yaabeen, gurmad iyo dhabarjabin bay u qaateen. Kiliday ka galeen ciidan fara badan waay oo laga yaaba Muqdisho iyo ceelasha dhexdooda oo kale ciidan daadsan farabadnidii dhexdaa laga soo gala dhexda. Waa la jebiyey acdaa Allah, fadligana Allah iska leh. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Waxaan rabaa inaad focuska isla saarno. Muslimiintu diintay fidinayeen, waxayna ku fidinayeen bixaddi sayf. Taasaa iga caraysiisay sindiiqa murji ee halkan ka hadlay ee yidhi jihaadka islaamku kuma faafin. Waa kidib, waa ku faafay, dhiig baana daatay. Yarmuuk maalintaas waadigii dhiig buu isu beddelay. Soo gudub, 15aad markii la soo gaaray Alqaadisiya. Wamaa adraaka Alqaadisiya? Qaadisiya waa dagaalkii ugu weynaa oo Furus iyo muslimiintu ay ku galaan meesha dhulka loo yaqaan Alqaadisiya. Furus waxay ahaan 280,000. Furus waa nimankii dabka caabudayey. Muslimiintuna waxay ahayn bale 30, 32, 38 ugu badnaan. Weliba amiirkoodu jiran yahay, Sacad bin Abi Waqaas, waa xanuunsanaa. Qalcad buu fuulay, halkaasuu ka ducaynaya, Ilaahay ka baryey, ilaa muslimiinta u hiili. Furusna waxay soo direen ninka labaad ee ugu quwad badnaa dalkooda oo la odhan jiray Rustum. Waa ninkii boqorka boqortooyada ku haystayba, awooddiisa intuu leegyahay. Markaasuu yidhi: carabtan yartaa cagtaan marinaya cagta. Labadii ciidan way soo hor fadhiisteen. Farriin buu soo faray, wuxuu yidhi: amiirka muslimiintaow, hal nin ii soo diro ila hadla. Waxaa loo diray Rubciya ibni Caamir Assaduusiy ayaa u tegey oo faraskiisa wata, ninkii carshi ku fadhiyo isla weyn. Markaasay damcaana seefaha iyo fallaarta u wata inay ka qaadaan. Ma jirtu yidhi, adinkaa ii yeeray, ama ninkaan anoo waxayga wataan u tegayaa ama meeshaan ka laabanaya. Iska dhaafuu yidhi, ha ii yimaadeen. Asagoo wixiisii watuu soo dul istaagay. Markaasuu yidhi: adaa noo yeeray. Dhulkuu la wada fadhiisteen. Inuu inta carshiga fadhiisto muslimka dhulka fadhiisiyuu rabay, waa diidey. Yaa abaa dalik. Dhulkaa la wada fadhiista rooggii. Markaasuu yidhi: maxaad naga rabtaan carabay? Ma xukun la'aan baa idinku dhacday? Hal xaakim baan idiin soo diraynaa oo hawshiinna maamula. Hal xaakim oo hawshiinna maamula. Wax badan bay carabta maamulayeen. Markay carabtu isku buuqaan, hal oday baa loo diraya, kiibaa kala saaraya, wakiilka ah dowladda weyn ee Faris. Sheekadiioo kale u malayna. Meeshu hal xaakim maaha, ma aha UN envoy, ma aha United Nationka hal inay soo dirsato ummadda iska maamulanaya, maya, saas maaha. Jaahiliyada la maamushaa. Haddaad gaajaysan tihiinna, waxaanu idiin soo diraynaa timir iyo cuntaan idin siinaynaa ood gaajo isku laynaysaan oo dhulkiinna gaajo idinka soo saartay. Wuu dhegaystay saxaabigana, dhegaystuu dhaha marka: naxnu qowmun ibtacafana Allah, annaga qoom Ilaahay soo saaray baan nahay, linukhrija man shaa min cibaadihi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Annaga qoom Alla soo saaray baana saan uga saarno dadka kii Alla uu doono addoonsiga ama gaalnimada ama uu caabudayo addoommada kale oo uu caabudo Allah keligii subxaanahu wa tacaala, oo uan uga saarno min diiqi dunyaa ilaa sicati dunya waalaakhira, aan u barno adduun iyo aakhira ballaarnideeda, ciriiriga adduunya aan uga saarno, wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaami aan u saarno, dulmiga diimaha kale iyo cadaaladda islaamka dadka aanu tusno. Saasaanu u nimid niyahow. Laba farood baan kuu taagay, saddex. Ninkii boqorka isla weynaa ee timir baan idin siinayaa lahaa, saddex farood baa loo taagay. Kan koowaad waa inaad islaamtaa. Haddaad islaamka diiddo, jizyaan kaa qaadanayna, waa kaa noqonayna. Haddaad diiddo, Sayf 3 maalmoodna waan kuu qabtay, waana iska istaagay. Maya, maya, hadal dambe ma jiro. Saddexdaa jawaabtooda mid soo bixi: jizya ama islaam ama jizya ama seef. Hawshaasu tabliiq miya? Inta loo tago walaalayaalow akhyaaray miya? Ma aha. Waxaaba loogu goodinayaa 3 maalmood baan ku siiye, ka fiirso. Nin kale ii soo dir buu yidhi. Kii labaad baa yimid, intii kale u sheegay, 2 beriyaa kuu dhiman u dhah. Kii saddexaad baa u yimid, maantaa kuugu dambaysu yidhi, go'aan sheeg. Maalintii saddexaadna waa bilaabatay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii weynaa ee Qaadisiya, Rustum meeshii baa lagu dilay. 33 maroodi bay wateen, maroodiyadii xataa indhaha laga geliyey waran. Gaaladiina Alla waa jebiyey. Webiga Furaat ee meesha maraya dhiig buu isu beddelay. 8500 oo muslimiina ku shahiiday. Imisa? 8500 oo muslimiina ku shahiiday. In la yidhaahdo marka islaamku kuma faafin dhiig waa inkirid la inkirayo, la xaqirayo rijaashaasoo dhan oo xabadkooda u dhigtay warmaha cadowga ay nooga dhigi rabaan diintii in daaquud loo sacbiyo iyo brotocolaat, ama ay nooga dhigi rabaan digsi iyo sinsiyeeri la qaato keliya. Maya, wallaahi maya. Qaadisiya markii dagaalkii jabeen nimankii, Ilaahay maadii muslimiintu waxay galeen magaaladii weyneyd ee la odhan jiray Almadaa'in, waa caasimaddii. Boqorkii waa cararay. Sacad ibni Abu Waqaas baa soo galay oo muslimiin kumaan kuman la socdaan. Daartii caddayd markuu arkay buu yidhi: "Allahu akbar, waatan daartii weyneyd ee caddayda nebigu ku bishaareeyey." Goorma? Caamulkhandaq. Daarihii caddaa ee Madaa'in ee Furs baa ii muuqdu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Allahu akbar buu yidhi. Markaasuu soo dhaqaaqay isagoo akhrinaya: "Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin." Ayuu akhrinayay. Imisay ka tageen nicmo iyo barwaaqo ay ku jireen oo ay ku raaxaysanayeen oo markaa ummad kale aanu dhaxal siinay. Masaajidkii meeshu wuxuu ka dhigay qasrigii weynaa ee dabka lagu caabudayey masaajid Ilaahay keliya lagu caabudo. Dabkiina afkuu ciidda u geliyey asnaamtii. Sacad ibna Abi Waqaas radia allahu canhu. Arrintaasu marka ma ahan wax la xaqira maa, laakiin waxaa laga qarinayaa dadka taariikhda islaamka aan garanayn oo looga dhigayo muslimiintu inay ku faaftay sida fikirka dimuqraadiyadda oo kale, aaye tactiig, dhaqaale, urur la soo diro, gabar meel ka heesta, khamri. Waxaas maaha islaamku. Ra'yi nin leeyaha kuma faafo. Addacwa wa dacwa macaha dacwo keliya miya? Maya, dacwo wadata nuxurkeedii kale. Nuxurka kale waa kaan ka hadlayna hadda. Madaa'in buu soo galay, 8 ragcadood buu tukaday oo loo yaqaan salaatulfatxi oo nebigu tukaday maalintii Maka uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. 8 ragcadood oo sunnaa wey oo nebigu sunneeyey baa la yidhaahdaa. Maalintii uu qabsaday Maka ayuu tukaday barqadii, sala allahu calayh wasalam. Madaa'in waxaa ku sii xigay Jalowlaa, Nahaawund oo 21-kii dhacday. Nahaawund maca amiirkii muslimkaa ku shahiiday Nucmaan ibni Muqaran Almusaniy radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu ku dhintay mataqaanaa Nucmaan? See u shahiiday? Dhiig faraskiisii uu watay baa dhiiggii faraha badnaa ku simbirraxday sida la isu laayay darteed. Meeshaa dhiigga ku daatay ee gaalada iyo muslimiinta, faraskiisii ordaya ayaa ku simbirraxday, farasku ka hoos maray, wuu ku dul dhacay, shahiid. Hawshaan kharaarkaas loo soo maray in daqiiqado la yidhaahdo wiil yaro jadiidiya zindiiqa uu yidhaahdo oo maya, weliba xadiidka la yidhaahdo "Wa jucila risqii taxta dilla rumxi" daciif waaye ama maba jiraba, waa kadib cala Allahi wa calaa rasuul, waa been wey. Xadiidkuna waa saxiix, Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Sidaana weeye lafdigiisu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: "Bucuthtu bisayfi bayna yaday asaaca xataa yucbad Allaha waxdah, wa jucila risqii taxta dila rumxi, wa jucila dillata wasigaara cala man khaalafa amrii, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Xadiidkaas dheer waaye aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yaallaa Musnad Imaam Axmed, Albanina waa saxiix yeelaya. Xadiidku wuxuu leeyahy nebigu waxaa la isoo diray saacadda qiyaama wax yar ka hor anoo seef wata, ilaa Ilaahay keliya laga caabudo, xataa yucbad Allaha waxdah.
Ilaahay keliya la laga caabudo. Wa jucila risqii taxta dilla rumuxi, risqigaygana waxaa la geliyey warankayga hoostiisa. Haniimu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Haniima waa wax laga wado. Nebigu sadaqa ma cuni jirin, waa wada ogtihiin. Haniimada gaalada laga soo qaato iyo fayga iyo ayaa nabiga u bannaan, amaa sadaqa maya. Wa jucila risqii taxta dilla rumuxi wa jucila dillata wasigaara calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo ihaanadana Alla wuxuu dul saaray buu yidhi nebigu ninkii amarkayga khilaafa. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ninkii qoom isu ekaysiiyana iyagu la mid yahay. Dhanka kale Dimashq baa la aaday, Dimashq baa la qabtay. Maalintii Dimashq habeenkii sida lagu qabtaan in yar idinkaga warramaya. Waa qiso yaroon aad u jecelahay, qofkii ka warhayaana uu danaynayo oo laftigiisa uu bogayo. Dimashq waa la qaban waayo, waa la hareereeyey. Magaalo weyna caasimadda Shaam oo dhan ahayd weeye, ay u yaqaaneen magaalada luulka Shaam ayuu u yaqaanay boqorkii Romaanka la odhan jiray Hiriqle. Magaaladii waxaa lagu garaacay, muslimiintu ku garaaceen manjaniiq. Manjaniiq waa madaafiicdii waagaas, dhagax weyn oo la saarayo alwaax oo derbiga lagu dhufanayo, derbiyada lagu jabin jiray. Derbigiisu waa adag yahay. Laba albaab bay lahayn, labadii albaabba waxaa kala fadhiistay midna Khaalid, midna Abaa Cubayda. Waa la qaban waaye, muddaa la dul fadhiyey. Ayadoo siday arrinta tahay, gaaladiina kaydkooda dhaqaale iyo cuntadooda iyo biyahooda ay haystaan, magaaladiina waa lagu hareereeyey, difaac adagna waa ku jiraan, waa loo geli laaya. Ayaa habeen wuxuu maqlay Khaalid oo nin aad xeeladda dagaal Ilaahay ku abuuray ah, ma aha kulliyad iyo jaamacad uma gelin, khutat alxarb Allah ku fitreeyey xeesha dagaalka. Ayaa habeen barkii wuxuu maqlay sawaxan iyo buuq magaaladii ka yeeraya, waxbaa isbedelay. Arrintii buu xogteeda raadiyey, wuxuu soo ogaaday ninkii meesha haystay boqorka ka ahaa inuu aroos yahay. Riwaayaadka qaarkeed waxay leeyiin wiil baa u dhashay, xaflad bay maanta ku jiraan, xaflad xoolaa la qashay, khamri badan baa la cabbaya. Fursaddeenna caawa waayu dheh. Gaanjuu tuuray, gaanjo xarigle wuxuu ku tuuray derbigii dheeraa, isagaa fuulay qudhiis. Kor markuu tegey waxaa geesiyaashii dhowrkii muhiimkeeda ka soo daba fuuleen. Kuwa albaabka degan oo khamrigii ka dhargay buu ku bilaabay. Albaabkiina waa furay, albaabka dhanka bari wey. Waa soo xaroodan muslimiintii oo takbiirsanaya. Nimankii khamriga ka dharagsanaa kuwan waa la jiiray, kuwo kaloo ku xigay waa la jiiray. Warbixintii waxay gaartay ninkii boqorka ahaa oo xaflad haysta oo kiniisaddii iskaga dabaaldegaya, meel kiniisada Yuxaana la odhan jiray. Waxaa la yidhi waa kan, waa Khaalid, Khaalid ciidan orda, niman ordaya u yimid, wuu soo galay baa la yidhi, wallah wuu soo jiiray. See yeelnaa buu yidhi. Marka waa la tashaday, Abuu Cubayda aan u cararnaa la yidhi dhankiisa. Dhanka kale Abuu Cubayda ma oga magaalada seef in lagu soo galay oo Khaalid soo xaluushayba ma oga. Waa baxeen iyagoo ordaya Abaa Cubayda u tageen, alamaan alamaan, furihii magaalada waa kan, la wareeg, nabad kula wareeg, jizyaan ogolna. Abuu Cubayda waa yaaba, nimankan karka maxaa ka keenay? Maa bikum baa la Khaalid naga qabo, Khaalid waa soo socda. Abaa Cubayda waa soo galay, ciidamadii buu safgeliyey, waa la soo galay. Khaalidna xagguu dagaal ka soo wadaa. Waxay isaga hor yimaadeen meesha loo yaqaan kiniisadda Yoxana. Kala bar magaalada waxaa lagu qabtay seef, kala barna amni. Sidii loo kala qaybiyo sharcan. Dimashq si qurux badan buu u qabtay Ibn Alwaliid, u karkariyey gaaladii. Kadibna kiniisadii qaybtii muslimka waxaa laga dhigay qaybta islaamku qabsaday xoogga masaajid. Markii dambena dowla Umawiya waxay ka wada dhigtay masaajid. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa habkii Dimashq lagu qabtay. 25-kii hijrada markii la gaaray, dagaal kaloo cajiibaa idiin sheegaya. Muslimiinta Masar, Alexandria meesha la yidhahdo ama Ifriqiya loo yaqaan. Alexandria marka la dhaafo waa Libiya. Libiya waagaas waxaa loo yaqaanay Asaxraa, magac kale saasa mana dadka Libiya gadaal baa lagala baxay. Magaalooyinkeeda waa Brega ee magaalada weyne Bangazi, kadibna waa Trablus oo gudaha jirta. Waxaan kale gadaal baa laga sameeyey. Meeshii buu aaday, ciidamo waxaa haysta loo yaqaana Barbar. Carab ma jirin dhulkaas. Barbarka waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Jirjiir. Wuxuu watay ciidan ka badan ilaa 50,000. Muslimiintii baa ka hor yimid oo uu hogaaminayo Cabdullaahi ibna Abi Sarxa. Muslimiinta waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Zubayr. Labadii ciidan waa is hor yimaadeen. Geesinimada iyo butuulaadka muslimiintaan idin xasuusinaya.
Meesha la maraya waa xaggee? Waa Libiya. Meesha laga soo tegana waa Madiina. Oo xaggee loo socdaa? Maxaa la rabaa? Iclaa'i kalimatillaahi waay. Tabliiq maaha dadkani, tabliiq sharciya waay, kii beentaa maaha. Oo meeshay dumiyaan, baatil ka dumiyaan, xaq bay dadka ugu yeerayaan. Askariga muslimkaa markuu gudbo, ducaadii baa imaanaysa dadka diinta baraya. Ninkaan diinta gelayna lama khasbayo oo shacabkiia waa loo bandhigaya islaamka, isagaa qaadanaya. Nasaarada, majuusta, kulli waxaa laga qaadaya jizya. Ninkaan dhaqaale haysana lacagba ma haysto, maskiin faqiira waa. Sidii ayaa radia allahu canhu Cabdullahi ibnu Zubayr arrinta uu sameeya la yaabla. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu soo qaatay faraskiisa, waraaq beenbeenana gacantuu ku soo qaaday. Soo jeesta akhyaare. Ibnu Zubayr sidii Jirjiir hogaamiyihii ee nimankan uu ku dhintay baan rabaa inaan idiin sharaxo. Ninkii weynaha hogaaminayay ciidamadii Barbarka, Barberianka loo yaqaanay, ee deganaa dhulkan hadda Libiya loo yaqaan ilaa iyo Bareega. Wuxuu soo qaatay waraaq, faraskiisiina waa soo qaatay. Ciidamadii waxay u qaateen gaaladu ninkan boqorka inuu u wado waraaq u wado, waa loo baneeyey. Aw amiirkiina uu leeyahay gadaal buu jiraa, waa soo socdaa. Dee hal nin baa ninkan dhibka keensan kara isma laha, waa loo baneeyey, waraaq buu sidaa, waa la isleeyahy, fariin buu wadaa. Waraaqba maaha, wuxuu wada seef buu wataa, seeftiisa halkan ugu jirta. Waa soo gala, waa soo markuu teendhadii ugu soo galo yidhi: "Adiga miyaa Jirjiir?" "Nacam," buu yidhi. "Hogaamiyihii Barbarka ma adiga haa? Anna Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la dhahaa," buu dhaha. Haw, qoorta hordhigay. Intee buu ku dhex jiraa ma taqaan? Aalaafu lmu'allafa, kumaan kum. Takbiirtiisii markay muslimiintu maqleen ba iyaguna soo ku soo qaadan dagaal. Intuu asaga isdifaacayay waa loogu yimid, gaaladiina waa jabeen, asagina wax yar ma gaarin. Fiiriya sharafta islaamka, fiiriya ciska iyo sharafta islaamka. Idan islaamku wuxuu ku faafay maxay? Addacwa maca aljihaadi fii sabiili illaahi, addacwa maca aljihaadi fii nabigaa yeelay, khulafaa raashidiin baa samaysay. Yaa cid kasta oo Nebi Maxamed raacdayna waa laga rabaa inay sidaa u fahamto. Waa been iyo khidaaca jadiidiyada iyo tabliiqu wadaan in diintu dacwo keliya ku faaftay oo adduunka dacwo ay ku gaadhay. Maya, addacwa maca alqitaal. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Jazaakum allahu khayra.
Allahu akbar.